Shirweynaha afaraad ee deegaanka iyo isbeddelka cimilada Puntland ayaa ka furmay caasimadda Garowe. Shirkan oo labadii sanaba mar la qabto waxaa lagu gorfeeyaa arrimaha dhibaatooyinka ka taagan deegaanka iyo sidoo kale isbeddelka cimilada deegaanada Puntland. Agaasimaha guud ee wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada Puntland ayaa ugu horreyn ka warbixiyey ujeedooyin dhowr ah oo shirkan inta uu socdo muhiimad gaara la siin doono, kuwaas oo lagu gorfayn doono maalmaha shirku halkan ka socdo.
Ujeeddooyin shan ah baan ka leenahay. Qodobka ugu horreeya waxa weeye inaan kordhinno ama sare u qaadno wacyiga bulshada ee ku wajahan deegaanka inaanu ilaashano. Qodobka labaadii waa doorka kala duwan ee ilaalinta deegaanka aynu ka hadlaynaa, qof waliba meesha uu ku leeyahay, hadday bulshada guud noqoto, hadday guddoomiyaasha iyo guddiyada tuulooyinka noqoto, guddoomiyaasha degmooyinka, gobollada, wasaaradaha, hay'adaha fulinta, sharci fulinta, inaanu farta ku fiiqno meesha ay gaabku ka jiro oo markaas inaynu iska kaashanno, oo sidaa shiiku sheegay, mar haddaan nololiba inooga dambeeyo, inaynu meeshii ka dabacsan tahay isla sheegno. Fulinta shuruucda iyo xeerarka deegaanka laga dejiyey, oo haddaba siduu shiiku sheegayey, waxaa inoo diyaar ah xeerka ilaalinta deegaanka oo golayaasha maray, haddana aan dib u eegis ku wadno, oo dib u eegistaas ay kaliftay ciqaabaadka ku qoran oo aad iyo aad u yaraa xilligii la sameeyey, 17-kii baa la sameeyey, inaanu dib u habeyn ku samayno oo ka kordhino intii hore. Marka xeerarkaasi diyaar bay inoo yihiin. Ujeeddooyinka maanta halkaan unu fadhinana waa fulintoodii iyo meesha gaabku ka jiro. Ma guddoomiyaha degmada hagraday, ma taliyaha saldhigga hagraday, ma qaybta, ma wasaaradaha, ma shacabka, inaynan maxaa la yidhaahdaa, doodo baa jiri doona maalinta dambe, 2 maalmood u soconaya. Doodahaasi mawaadiic kala duwan ayay ka hadlayaan. Waa ka mid marka qodobkaani meesha wax ka ful waayeen, xeerarka iyo shuruucda inoo degsan maxaa hortaagan inaynu fulino. Qodobka ugu dambeeya ama afraad waxa weeye uqareemidda ama kor u qaadidda sidii loogu qareemi lahaa, loo heli lahaa fursado deegaanka wax lagaga qabto, ama mid aqooneed ha noqoto ama mid dhaqaale ha noqoto, in maxaa la yidhahaa iyadana doodaha ay ka mid tahay haddii Rabbi idmo.
Sidoo kale qaar ka mid ah ka qaybgalayaasha shirka ayaa sheegay in ay taageerayaan gacanna ka geysanayaan ciribtirka iyo la dagaalanka kuwa deegaanka dhibaatada ku ah si looga guulgaaro dhibaatooyinka soo noqnoqday ee deegaanada Puntland.
Anuu ka tarjumaya dhammaan laamihii amniga, aanu halkan ka ballan qaadno inaannu u heelannahay, diyaarna u nahay inaannu wasaaradda kala shaqayno wax allaale iyo wixii annaga dhinacayaga jira.
Waxay joogtaa meel go'aan la qaato. Nolosheena rasmiga ahayd baa miiska saaran. Runtii anagu saan u arko, inagu u jeednay miiska saaran tahay. Marka guddoomiyaasha degmooyinka gobollada horta waxaan farayaa oo u soo jeedinayaa in ay ilaaliyaan deegaanka iyo shuruucda iyo meelaha wax laga qabanayo. Meesha dhirta laga jarayo, sigaaradana laga jarayana waa deegaanka. Marka in tallaabadaa la qaado.
Guddoomiyaasha gobollada iyo guddoomiyaasha degmooyinkana waxaan rabnaa meesha ay joogaan bay waxay ku matalaan, mas'uulna uga yihiin wasaaraddii. Iyagaana waxaana ka rabnaa inay noo matalaan cid kastoo deegaanka dhib ku ahna ay tallaabo sharcile ka qaadaan, balse aanay annaga nala sugin, iyagu ay go'aankaas hore ka sii qaadaan.
Gudoomiyaha Golaha Wakiilada Puntland oo shirka si rasmi ah u daafuray ayaa kula dardaarmay ka qaybgalayaasha in ahmiyad gaara la siiyo shirkan, sidoo kalena miradhal wax ku oola laga soo saaro.
Waxaan ka codsanayaa ka soo qaybgalayaasha kala duwan inay huraan waqti fiicanna siiyaan shirkan muhiimka ah si uu midhodhal u noqdo. Shirkuna waa inoo furan yahay.
2 cisho uu Garowe ka socon doono waxaa lagu gorfayn doonaa arrimaha hortobinta u leh isbeddelka cimilada Puntland iyo sidoo kale xaalufka deegaanka, waxaana gabagabada lagu wadaa in laga soo saaro war saxaafadeed iyo sidoo kale qodobo miradhala, kuwaas oo markaasi lagu shaqayn doono sannadaha soo socda. Cali Dhingad, Jubbaland TV, Garowe.